Absolutely, ha, absolutely. Marka ninkaas wuxuu sheegay, wuxuu yidhi ceelkan Nugaal ku yaalla iyo ceelal badan oo hoos yaalla waxa soo raacay iyo ceel ku yaalla Baar Dheere buu yidhi, oo la yidhahda buu yidhi, isna waxaa la yidhaahdaa buu yidhi, magac buu ku sheegay. Adigu wuxuu yidhi Soomaaliya, wuxuu yidhi wax Perfect.
Faxdhuun, Faxdhuun.
Absolutely, ha.
Haa, waa soo dhegeysanay ninkaas, waa dhegeysanay.
Ha, marka kelmadda ugu weyn aan rabo dadkeena inaan u dirno waxa weeye, dadkeena inaan fariinta ugu weyn aan u dirno waxa weeye, maadaama dadkeenu meelo badan ay joogaan, dhulkoodu yahay dhul barwaaqa ah, dhulkeenu maadaama dhul barwaaqa ilaa waa ku dheeraaday, maadaama dadkeenu dhul barwaaqa ay ku nool yihiin, qolyihii yaraa ee maamulada argagixisada ah ee Majeerteeniya iyo Isaaqlaanna ay qalbadu jabtay, dhibaatana ay u arkeen qaranka Soomaaliyeed iyo amniga iyo dowladnimada iyo in dalkan uu soo kabto.
Shashada gargaraaca qolka
Waxaan leenahay walaala, waqtigii wuu dhammaaday. Annaga hadafka ugu weyn aan leenahay waxa weeye inaanu soomaalinimadaas wixii aanu ku kordhin karno ku kordhino, dhulkayagaasna dowladnimadii aanu u dhisannay oo Ilaahay mahadii maanta 100% taam ah oo aan ku faanayna inay tahay maamul dhisan, sharciyad leh, dowlad leh, ciidamadii xoogga badnaa ee qalabkiisa ay leeyihiin, cadow kastana ciilay. Waa arkaynaa waxa baroor iyo qaylo ka yeerisa qolyo yaraa ee Isaaqlaan iyo qolyo yaraa ee Madhidhaanka. Waxaan baroor tahay wax kale maaha dowladda waxaa loo
Isaaqiyoo leh ee Puntland waa inaa taageernaa, derbi baa nagu dumay, mar haddii waxa weeye Puntland la cuno annaguna waa ku xignaa bay dheheen.
Absolutely. Garaad waa uga baxay, odayaal badan baa soo galay. Waxaan ku gabagabeynaya hadalka.
Adeer baa siin doona insha Allah, adeer baa siin doona.
Okay, waxaan ku gabagabeyn waxaan ku gabagabeynayaa marka horta waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad iskale, isha cadowgana Allaha dadka Soomaaliyeed iyo horumarka iyo dowladnimada socota ha ka ilaaliyo. Waan hambalyaynaa runtii kacaanka cusub ee dib u curashada Soomaaliya iyo mashruuca weyn ee dalka batroolka lagaga saarayo. Aynu ognahay inuu caawa joogo markabkii weynaa ee shidaalka magaalada Muqdisho. Iska daa wax kale, xataa waddanka qiimihiisa baa isbedelay caawa. Waxaa leeyahay Soomaaliya markii ugu horreysay batrool bay la soo baxaysaa, intaasoo milyan oo barmiil baa soo baxaya. Haya haya, adduunka wax isbedelada midiya
Adduunka xitaa xitaa dhaqaalaha adduunka saameynaysa haddii shidaalka la soo saaro, soo moogid?
Absolutely, ha. Marka waxaa leeyahay guul iyo barwaaqo dadkayga waqooyi barina. Waxaan leeyahay waad idin bilaabantay maalmihii wanaagsanaa. Dadka wanaagsan ee Soomaaliyeed ee sharafta leh waxaan leenahay walaalayaal, qolyaha yarar ee Masayrland iyo jawaasiistana waqtigooda wuu dhammaaday. Guul iyo horumar baan rajaynaya. War waa mahadsantihiin, ku soco gara.
Waa mahadsantahay. Soo dhawaada qolka ii shargaree, shaashadana gargaraaca. Waxaan siinayaa adeer, soo dhawow. Duqa ummadaan siinayaa. Adeer, waad ka waraysaa ninkii mulaaxo ahaa waa qaylinayaa. Kalabaydh waad og tahay waxaa la wareegay ciidamo u daacada Ugaar Saleebaan. Waad og tahay nimankii Cali Saleebaan sidoo kale iyaguna is abaabulayaan, nimankii dashiisa sidoo kale. Ninkii mulaaxo ah odayaal buu la kulmay. Bal arrimaha hadda socda ka waran, kala guurka iyo shidaalka iyo bal ku soco adeer, soona dhawow adeer macan.
Arrinta arrimaha shidaalka haddaan ku hormaro, maanta shidaal adduunyada meeshii laga helo waa la daloolinayaa oo aad iyo aad bay desperate ugu yihiin wadamada adduunka maanta In shidaal la helo.
Adduunka dhan waa ilaa Maraykanka.
Barigii dhexe ayaa isbedelay, wadamadii Khaliijka isbedelay. Awal Iiraan cunaqabatayn shidaalkaabaa saarayd, Ruushka waxaa saaraa cunaqabatayn shidaalka ah. Waad ogtahay oo wadamo badan oo shidaalka Ruush ka qaadan jiray waxay ku sameeyeen in maraakiibta si tuuganimo ah ma taqaannaa Ruush intay uga qaadaan oo Hindiya geeyaan, in nimanka caddaanka Hindiya dib uga soo qaadaan oo dadka dib looga gado. Sida baahida, iyadoo baahidaasi jirto ayaa dagaalkani qarxay. Marka nimankii Yuhuudda ahaa ee adduunyadan maamulayey, ee dhaqaalaha adduunyada haystay, ee hubka adduunka maamulayey, ee AIPAC lobbying groupka sameeye, siyaasadda sameeye, iyagu jaangooya cidda waddan walba madaxweyne ka noqonaysa, ayaa dee weerar toosa ku qaaday toddobadii waddanee u ahaa targetka Benjamin Netanyahu ee Suuriya iyo Soomaaliya iyo Liibiya iyo Yemen iyo ay ka mid ahaayeen Ciraaq. Iiraan waddankii ugu dambeeyey buu ahaa. Waddamadii kale intii kale lixdii kaleba waa la dumiyey. Waxaa laga sameeyey jabhadaa laga sameeyey. Iiraan marka way ka gaashaamatay, way isdifaacday, wayna dagaalantay, dhibaata ha gaadho. Laakiin maanta Iiraan waxay taagan tahay in ay stageka adduunka soo gasho, waddamada hubka casriga sameeyana soo gasho. Four ilaa five qaybood oo layers oo kala dambeeya oo difaaca baa Yuhuudda difaaca oo nooca hubka lagu difaaca. Afar shan saf baa la diraa. Markii halgantaa la diro afartuba la diraa si ay hadday mid dhaafo midka kale uga hortago.
Jordan iyo waddamadaas iyaguna difaaca oo gantaalaha ka hortaga. Maraakiibta Maraykanka ee badda taagan baa ka hortaga. Maraakiib Ingiriisku leeyahay oo hawada la geliyaa jirta oo wixii gantaala iyaguna meeshooda ku burburiya. Waddamadan Khaliijka uu soo kormaraya oo dhanna way difaaci jireen. Iiraan waxay awood u yeelatay inay intay soo dhaafiso waxaasoo dhan ay maanta Talaabiib ay Qaza la mid noqoto oo dhibaato badan ka dhacdo, iyo inay xidhaan gacanka Hormus. Marka waxaa la fasaxay shidaalkii Iiraan, waa la fasaxay oo hadda cid allaaliyo cid allaaliyo cid ay ka gadaan waddadu waa u furan tahay, lana ganaaxi maayo. Maraykanna cunaqabatayn gaara saari maayo. Maraykanku credit buu bixiyaa. Adduunka waxa Maraykanka ku haystaa waa credit. Creditkuna waa waxa haddaad hadda istidhaahdo teleefon furo, ama aad istidhaahdo gaari iibso, ama aad istidhaahdo laptop ama tablet wax iibso, haddaad istidhaahdo ama guri iibso, waxa la jeegareeyo ee bangigu kaa jeegaraynayaa credit la yidhahdaa. Haddii creditkaagu xun yahay ama Addresskaaga hore lagu xaday ama telefoonno hore aad isticmaashado aad bixin weyday,
Ha, Fiisaha. Iyagaa iskale Visa iyo Mastercard.
Ha, bad credit baa lagu gelinayaa. Bad creditka haddii lagu geliyana cid wax kaa iibinaysaa ma jirto. Marka Maraykanku creditkaasi waddamada gelin jiray oo uu lacagtan doolarka adduunyada ku maamulayey. Ruushkii cunaqabatayntii waa laga qaaday. Billions billions buu faa'iidaa hadda bishii. Wuxuuba ku happy ku yahay inuu dagaalku sii socdo. Waad ogtihiin oo shalay oo Sabtida beriya waxay ahayd in Baxrayn ay keento qaraar iyo Sacuudigu in Iiraan lagula dagaalamo, islamarkaana Hormus xoog lagu furo. China iyo Ruush baa is hortaagay, veto saaray. Marka Soomaaliya markaa daruuri bay noqotay, daruuri bay noqotay. Way soo dhammaatay sahaamintii. Marka Jimcihii maanta ahaa ayaan ka akhrinaya jaraa'id Ingiriiska ka soo baxo oo qoraya in maraakiibta drillinka ama kuwii qodayey badda dhexdeeda meelihii baalihii ku yaalay, waxaa loo googooyaa section section baa loo xisaabiyaa shidaalka. Marka waxaa iga maqan magacii loo isticmaali jiray.
Waxa la block block.
Block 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 blockgaas, blockyadaas kolley gobolka Mudug iyo gobolka Galguduud miday tahay oo xagga baddaa garan maayo ayaa
Waa Galmudug weeye, waxaa la dhahaa curad curad.
Hobyo. Ku soco.
Qofkii marka garanayo waad inoo wadi kartaa, laakiin anugu jaraa'idka waxaan ka akhriyey Jimcaha today, maanta waa beritaan filayaa inuu maraakiibka drillinka samaynaya ee qodaya daloolinaya uu tegayo. Marka shirkadana dee 95% iyadaa shidaalkan qaadanaysa. Marka Turkiga suuq weyn baa ugu jira. Saddex markab oo dagaalkaa buu meesha geeyey, saddex markabadoo dayuuradood oo F-35, F-16 buu geeyey, ciidamo xoog badan buu geeyey oo bayskiisii ku yaalay Xamar aad iyo aad buu u xoojiyey. Waxay kaloo sameeyeen the alliance weyn bay hadda waddamada Islaamku sameeyeen oo ku dhaqaaqeen, oo ay Bakistan iyo Sacuudiga oo la raba inuu dhaqaalaha bixiyo, Bakistan oo la raba gantaalaha iyo nuclearka inay iyadana isla garab taagto, Turkiga oo aqoonta NATO, ilaa aqoontii NATO isna hayaa, taangii buu sameeyaa, drone buu sameeyaa, dayuuraduu sameeyaa, dayuurad wuxuu sameeyaa five generationa buu soo saaray oo tan 16ka meesha uu geeyo 10 jeer ka khatarsan. Wuxuu sameeyaa dee gantaalahan aad aragteen ee uu Armenia iyo ku baabiiyey, ee nimankii la odhan jiray lagu baabiiyey, nimankii maxay ahaayeen, Tigreega ahaa, gantaalihii lagu baabiiyey dayuuradahan xadaarka ka dhacayay. Marka waxaad moodaa niyo nasrigii Islaamku inuu soo baxay Soomaaliya. Marka hadduu shidaalkaasi u soo baxo, heshiiska 95% khayraadka badda inay waddanka qaadato, ilaaliso oo difaac adag waddanka ka dhistana ay lagu guulaysto, Soomaaliya markaa waxaad moodaa inay cageediina isku soo taagayso. Wadamadiina laba group baa la noqday. Innaga interestiga weyn inaga lahaa wadamo Maraykan iyo Yuhuudda iyo Etoobiya iyo waddanka loo yaqaano Imaaraadka, intaas waa isku saf. Waa waddamada go'aansaday inay dadka Islaamka ah ka dhigaan miyigii lagu celiyo, technologyga laga ilaaliyo, oo aqoonta laga ilaaliyo, oo iskuullada laga baabi'iyo, oo dadku habkii slaveka ahaa Lagu celiyaa duurjoogta uu ahaa. Waddamana waa waddamadan hadda soo dhaqaaqay ee Turkigu aabbaha u yahay ee go'aansaday waddamadan muslimkaa ee la duminayo ee dowladnimada laga baabi'inayo inuu difaaco, islamarkaana Sacuudiga iyo ku khasbaya Qatar iyo waddamada noocaas ee dhaqaalaha haya inay waddamadan la hubeeyo oo technologyga dayuuradaha casriga, sida dayuuraddan Soomaaliya la yidhi 24 dayuuradood baa loo iibinayaa ee JF-17, 4.5 billionka lagu bixiyey Suudaan, 6 billionka lagu bixiyey Libiya. Waddamadan ku dagaalamaya dee waddamadii Islaamku inaanay dumin oo dib loo soo celiyo, dowladnimadoodii la soo celiyo. Haddii marka waddankaa Sacuudiga iyo hadda Sacuudiga iyo Turkiga iyo Qatar iyo mashruucan ay Dubay kula dagaalamayaan meesha kaga saarayaan iyo Yuhuudda aynu ka faa'iidaysano, ummaddan Soomaaliyeedna isku afgarato inay doorashadii la qabto, wax heshiis lagu yahayna lagu wada qabto, dowladda lafteedu aanay 90% in xadhigga geejin, ay flexibility muujiso, kuwana ay Abu Dhabi iyo waddamadan ay waddanka duminaya, ama Garow ha joogeen ama ha joogeen Hargeyse, ay ka hadhaan, ama Axmed Madoobeba ha noqdee, oo ay khayraadka dalkeenna iyo haddii lagu gaajoonayo haddii lagu liibaanayaba ay ka eegaan dhinaca mataqaanaa maanta waddamadan inoo heelan, ciidamadana barhkooda keenaan si ciidamo reliable oo waddanka o dhan isugu kalsoon yahay loo helo, oo aan loo moodin in ciidamada ay ka imaanayaan qabiil gaara ama magaalo gaara, waddanka inta kalena ay dominate garaynayaan, oo qofka siyaasigu uu la yimaada siyaasad bisil, hadduu gobol joogay, hadduu caasimadda joogay, hadduu madaxweynihii guud yahay, wax bisil inta madashii dib loo soo celiya, la ciidankii la qaybsado oo siyaasaddii la qaybsado oo power sharingkii la qaybsado oo doorashadii laga heshiiyo. Nimayahow, meeshaa waxaa ka soo baxaya dowlad Soomaaliyeed oo waddamada maanta u heelan waddamada Islaamka inay dhisaan iyo geopoliticalka isbedelaya wax ka goosata. Laakiin hadday habkan xadhig jiidka ah noqoto ee xoogga ah ee salkeedu uu ku dambaynayo in uun kursi ee dani doonaya inuu in oo kale inuu ku xuuqiyo in mataqaanaa federaalkii sidan Xasan iyo gruubkiisuna ay doonayaan inay iyagoo awooddaas federaalka isticmaalaya inay iyo waddamadaas inay iyaguna dadkay kala dominate gareeyaan, dee markaa bartii unbaa lagu noqonaya. Marka common sense-ka caqliga galka waxa weeye in la yidhaahdo: war geopoliticalkan iyo dhaxal wareejintan adduunyada ka socota iyo dhibkan maanta jira, wax aynu isla ogolnahay oo aynu kaga faa'iidaysanaa, maamul goboleed walba iyo qabiil walowbana aad meesha ka dhex muuqato, ciidankaaga sheerkaaga la timaado, nimayo aynu meesha ka dhalino. Aarka Banyaalo, haddii taa lagu dhaqaaqo oo inta kursi lagu fadhiisto dadka laisu soo jijido, halkaa wax heshiis lagu yahay, hadday doorasho tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday doorasho maamul goboleed tahayba lagu heshiiyana, meesha waxaad ka filataa dowlad xoog badan oo wanaagsan oo Soomaaliyeed oo dadka iyo dalkaba badbaadisa inay ka soo dhalanayso. Hadday taasi suuroobi weydo oo loo kala cararo waddamo kale oo qaarna Etoobiya.
Laakiin Garaad Umadow, Garaad, ninkan Mulaaxa la yidhaahdo iyo ninkan la yidhaahdo Axmed Madoobe waa agent. Meesha uma joogaan inay dowlad iyo dal Soomaaliyeed dhisaan, dadkooda wax u qabtaan. Marka soo ma aha in meesha laga saaro? Midda kale, dowlad xuni dowlad la'aan way dhaantaa baa la yidhi. Dowladda Xasan Sheekh hadday xun tahay, hadday fiican tahayba, dalka iyadaa mas'uul ka ah. Soo ma aha iyada in amar amaamiirteeda loo hoggaansamo oo nimankan Axmed Madoobe?
Aarka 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 Bayaalow, imse horta meeqa sanaa jirta, adeerow, adoo raalliya?
Adeer, anu 30 iyo waxbaa jiraa.
Okay, 1977kii aniga waxaa layga reebay in la ii diiday inaan dadkii Soomaaliyada markaa aad iyo aadka u murqaansanaa ee Etoobiya caydhinteedii doonayay inay aadaan, ciyaalkii raa baabuurta rabay inay fuulaan baan ka mid ahaa. Dalka Soomaaliya maalinta Wardheer la gelayo ee Wardheer la weerarayo.
Haa, caaqil, soo dhawow.
Wax yaroo taariikhan dib idinku celiya haddaydan dee degdegsanayn oo timekoo idinku yarayn.
Adeer, anu waa ku dhegeysan karaa.
Ku soco.
Waxaan rajaynayaa dadka kalena.
Markii ugu horreysay jabhadaa la sameeyey Soomaaliyeed, jabhad Ogaadeena baa dhulka ka dagaalami jirtay iyo rag kaloo la socday dhinacan Wardheer. Kabacdi waxaa dhacay, waxay soo qabteen Itoobiyaankii baa waxay soo qabteen niman Soomaaliyeed bay soo qabteen, saa Wardheer bay keeneen oo markaa caasimadiya. Marka qori markii dambe SK 43 ah aan markii dambe u gartay oo taayira leh oo booba ah oo sida bardaloolka oo kale oo laba taayiroo la jiidayo bay Amxaaradii waxay Wardheer bartamaheeda intay la yimaadeen samada ku sharrabeen. Markaasay xabaddii aakaa intay saa dadkii u tuseen buu wuxuu yidhi, waxay doonayaan inay xabaddaa yar dal nagaga qabsadaan oo Etoobiya ku khashkhashaan, annaguna waxaasaanu haysanaa. Bagagagagagagaga bagagagagagaga samadu u ridi. Markaasaa dee wax annagu rifle baanu naqaanay markaa, qoriga rifleka ah oo 11 laba xabadda dhug dhug laga siiyo. Qorigan boobaha ah ee sidan u dhacaya waa markii ugu horreysay. Okay, waxay la yimaadeen jiib, gaadhi jiibay halkan soo taageen. Markaasay kani hadduu dhaco oo aanu kan ridno, guryahan idinku meersan hal guri ka taagnaan maayo. Dadkii khalkhal iyo marka argagax baa ku dhacay oo baqdin oo dee waxaan may arki jirin. Dowladdii Soomaaliya, iyadoo ciidamadii Daraawiishta Soomaaliya odaygii la odhan jiray Koosafaare uu xukumi jiray, booliisku wuxuu.